Soomaaliya iyo hay'adda IMF ayaa gaaray heshiis cusub kadib wadahadalkii ay la yeesheen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho, May 20, 2022. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa gaaray heshiis muhiim ah oo ku saabsan geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo dib u eegista wejiyada labaad iyo saddexaad ee barnaamijka ECF ee dib u habeynta hannaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Heshiiska IMF ayaa yimid kadib markii ay soo dhammaatay doorashadii madaxweynaha, ayna wada hadal la yeesheen 17-kii ilaa 18-kii May madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo weheliyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo hay'adda dhaqaalaha. Madaxweynaha cusub ayaa dhageystay warbixinta hay'adda dhaqaalaha, isaga oo la wadaagay sida ay uga go'an tahay dowladdiisa cusub ka miro dhalinta barnaamijka deyn cafinta. IMF waxay sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya kor u kac sameeyey dhib kasta oo ka jira dalka sida abaaraha. Hay'adda IMF waxa ay ballan qaaday in ay si dhow ula shaqeyn doonto dowladda cusub iyo hay'adaha maaliyadda dalka. Waxaan ku faraxsannahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda IMF ay gaareen heshiis muhiim u ah geedi socodka deyn cafinta iyo dib u eegista wejiyada labaad iyo saddexaad ee barnaamijka ECF ee dib u habeynta hannaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. IMF waxay hore u sheegtay in haddii la gaaro 17-ka bisha May ay halis geli doonto taageerada maaliyadeed iyo kaabaha dhaqaalaha ee la siiyo dowladda Soomaaliya, taasi oo sheegtay in haddii aan doorashada madaxweynaha waqti taas la qaban ay dhibaato weyn gaari doonto horumarka laga sameeyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dhaqaalaha Soomaaliya. Heshiiska IMF iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa keenaya in hay'adaha dhaqaalaha iyo deeq-bixiyayaasha dib u bixiyaan dhaqaalaha kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda ay u hakiyeen dib u dhaca doorashada dalka. Bil Emir Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.